Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka beerta xorriyadda oo ah goob taariikhi ah, beerta xorriyadda oo ah halkii lagaga dhawaaqay ee looga dabaaldegay xorriyadda Somaliland 1960-kii. Taariikhdaasay leedahay. Maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Daaweynta Kulmiye iyo shacabweynaha taageera meel ay joogaanba guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda Kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen banaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan iyo siyaasadooda. Xisbi walba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn iyo dhismo dowladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dowladda qaranka Somaliland. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayay oo 14 sano ah. Wuxuu soo bandhigayaa qorshaha uu ku hogaamin doono 5ta sano ee soo socota. Waxqabadka Kulmiye waxaa laga dheehan karaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal,